Suuqaan joogaa maanta, mishaariya soo doontay iyo adeegayga weega waxa iga dhiman. Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa guriga markaa geeyane. Waxaa u baahanahay boorashka aan subaxi karsanayay. Okay, hadda qaar soo gatay kamkamar u badan adeegayga, marka sina khajaarka. Marka intana waxaa ku wada adeeg kaleeto bacdaas kale. Marka insha Allah boorashka raadina. Oh my God, maanta indhahayga wax ma arkooyin, ma soo quracanin, waa daalanahay. Kana iska quudkoo bisan bioloogina waaye, kana iska qaadana 1 euro waaye. So easy waaye, like ani kana qaadan jiray marka hore. Maybe kan iyo kan wax ma isdhaamaan, keega iska qaadanaa. Waxaa ku jirto 600 oo gram, kana meeqa gram waaye? 450. Kanaaba yarba, kana i badan. Marka kan badana iska qaatay. Insha Allah guriga markaa tago miiska saaro oona la wadaagaya. Wiigan wax badana ii yaala, laakiin intana hadda ii dhiman adi iyo in kale kabacda iigu jirto. Wiigan adeegayga inta ugu badan waa ii yaalaa, ma dhihi kariye, laakiin xoogaa waa ii taalaa. Mahadsan bis taro xaafadan aadaya klaar. Muhiimadeeda liin iyo waxaasay ahayd, waa soo gatay suuq sabtiga ka soo gatay. Markaasaa meesha xaafadaha tagaya insha Allah. Halkaas ah suuq markiisa aadaya inaan ila soo duubaya hadde dhiirigelina intaas nii noqonaysa insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaya inaa badan ka faa'iidi doontiin. Waxaan rabaa keligay inaan gato, kaasoo keligay ku gadanayo. Marka waa imaaday meeshaan rabaa inaan ku gato insha Allah. Meeshaan ku bitaal gareynaa lacagta. Khayr badan aan nii rajeynaa insha Allah. Shaqo kale ma geli kari, waxaa waaye bac inaan qaato waaye. Ismaamul waaye keligaa maaragta.
Hadda soo dhacay suuqa saa ugu imaaday waaye. Funaanada xoogo igu dheganayd, funaanada bisa iska siiba burkan aan gashtay. Adeegii weli bacda maksaa saarin. Haddaa rabaa idinku arkaysa inaan ka bibixiyo bacda, ma aragteen. Yamar burki maxaa la dhahaa, biskitkanit inuu ii yaala umlina wax badan, laakiin saddexdaas xabo bisa ii taalo. I think laba xabo kaleentane, walaahi maya, saddexda xabo bisa ii taalo. Afar xabo waaye, labana maraa cunaa, labana mar insha Allah dhib mala, laakiin dukaan meelahan iiga dhawaa kasoo qaadanaa. Waxaa kaloo ii yaalay bahalkan cheesekan oo saladka ku darsadana wuu ii yaalaa, uma baahni. Bahalkan waxaa kasoo helay maanta Direct koortina ahaa, 2 euro kasoo bixiyey. Bahalka wax lagu jarjaranaya waaye, maadaama suuqa uu xiran, waxaan is dhahay iska qaado, wuu ku anfacaya. Marka waxaa ka bilaabanaa bacdan oo Kruidvatka aa kasoo gatay alaabta. Inta waxaa ku haystaa salmon, salmonkaan kasoo gatay waa salmon fillet waaye. Fiir xaba stug oo ku jiro, afar stug ah. Fiirinayna oo arkeena. Yes, afar xabo waaye, afar xabo waaye. Asina labo iyo labo isugu lagan yihiin, afar xabo waaye. Weega wuuna ku filan yahay ama wuuna ka badan yahay xitaa. Waxaa kaloo soo gatay, weeg walba waan soo gataa afaarahan, ninkii yaqaana yaqaano maaragtay. Meesha nal ma ka daarno, wax ma ka daarno, jikada waaye. Xoogo iftiinka banaanka le weeshanaya, raali noqda, xoogo mugdi yahay, iftiinka banaanka le xoogo yar weeshanaya. Anina wax ii marsana markuu siino soo banaanka ugu imaada waa muntkabi maanta dhan wati. Sanjabiisha, oh my God, halahaan oo liima dhanaana soo gatay. Allahu mustacaan. Kaaroot miiga maqno, halahaan dhan karooto waaye, waa shiitaa, waa cabaa. Weegi labaad waaya. Timirtaan xaafadda usoo gaday, ani macunooyi. Marmar laga yaabo inaa xabad kala dumiyo, laakiin iska badina insha Allah. Mango, saddex xabo mango, 1 euro kasoo bixiyey, suuq sabtiga kasoo gaday. Waxaa kaloo ku jiro Kruidvatka soo maray, kalarkaana soo helay. Ma ogi inuu qabanaya, dhowr kalar oo isku jiro weyn ma ka heli, laakiin kana baraweena insha Allah. Ma ogi soo noqon doona isagana, soo ii noqdo haddaa jeceshiin insha Allah. Waa inii soo sheegaa, laakiin ma siin kari, laakiin waa inii soo sheegaa hadduu fiican yahay, haddii kaleeto insha Allah baakadka meelaa dhigaa. Rootigan guriga usoo gada isagane, ani ma u baahni isigane. Ana qurucdeyda waatana. Waxyaabo badanaa wiiga hore aa soo geliyey, waxyaabihii kale oo iga Dhinaaday le waay kuwan. Kan waxa waaye mishaaridii ama boorash saa u taqaanid folbsi u yaqaana. Waxaan kaloo soo gatay halahan oo cucumber ee waa shiitaani ama khajaarka intan dhan mujadiin wiiga ka dhex baxaa, wiiga dambe anoo doonaya arkaysa haddana. Waxaan kaloo soo gatay cheesekan inta asagana waxaa ku cunaa buskudkan iyo cheeseka waan isku marsadaa markay gaajo i qabato kaleeto, aan rabin inaan cunto kale ku ordo, aan isku cunaa, fahamteen? So yummy waaye. Iyo waxaan kaloo soo gatay apple. Waa kaasa insha Allah. Intaana soo gaday banaan wuu ii yaalaa, mandarin waa ii taalaa, Allahu mustacaan, maxaa la dhahaa, yogurtka wuu ii yaalaa, uma baahni asi xatee. Maxaa kaleeto, maxaa kaleeto, maxaa kaleeto, maxaa kaleeto? I don't know. Wax badan, alaab badan waa ii taalaa, adi ma u baahni, xogoo yar yar le u baahnaa. Sida saliidan oo kaleeto ma u baahneen, malabkoo kale ma u baahneen. Adi waxyaabo badan waxaa jira aan u baahneen oo guriga ii yaaleen, laakiin intaan bisaa muhiimadeeda ahaa maanta. Intaan la soo gatay insha Allah. Quraacda saa u sameeyena waan soo geliya, daawo insha Allah. Qaadada saa u sameynayo, waxyaabaha dhan insha Allah, saa yani miisaanka isaga dhimi lahayd oo jabiibun. Ana horta hadda miisaan maba ii harna u maleynaa, laakiin waa iska jeclahay. At least waxaa dhahaa inaad qurux badnaatid mar walba iska fiican tahay oo iska caataysanaatid maaragtay. Haddii Soomaali dumarkooda aan ahayna, waxaan ahay xoogoo fatka ciyooba waa qaadanaa maaragtay. Marka anintaasa kasoo horjeedaa, waxaa rabaa dee qorqoranay inaan noqdo maaragtay insha Allah. Haddii aad jeceshahay insha Allah, waxyaaba video badan aan noosoo sameynaya, ka faa'iideyso. Ani dad badan ay dhahaa mindi meeqa kiilaa tahay, meeqaa tahay, video kasoo sameyn doonaa insha Allah. Dhirirka iyo miisaanka way kala duwan yihiin ayagana insha Allah. Qof dheeraa jiro oo caate ah, qof gaabanaa jiro oo buuran. Marka dhirirka iyo miisaanka waa in laisku dheelitiraa. Taasna waxaa jira xataa app oo laga ogaadaa jira haddii wadamadan aad joogtiin oo kaleeto, oo khafiiqtigaaga iyo weightkaaga isla ogaan kartid maaragteen, lengthigaada, khafiiqtigaaga iyo lengthigaaga meela isla ogaan kartid jirto. Dhirirkaaga 25 aan jiraa dhe, tusaale ahaan 25 aan jiraa, meeqa kiilaa laygu talagalay iyo meeqa dhiriraa laygu talagalay. Taasna way jirtaa inaad samaysto. Ana hadda waxaa la dhahay sagaal sagaal iyo markaa lix iyo 69 ahaa mar waxaa la dhahay okay, enough aa tahay, waa lagugu qaadan karaa saan. Laakiin haddii 70 aa ka tago, waxaa la dhahaa miiraa tahay oo isoo dhin. Marka meelahaasaa jira insha Allah, la socda meelahaas gala insha Allah. Waan isii tagayaa waayo haddaa rabaa inaan qada karsado. Markaas insha Allah waxaan rajeynaa inaad videogan ka heshiin oo asxaabtaada aa ula wadaagtid insha Allah. Haddii aad nagu cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Saa u imaado suuqa ugu imaado, waana dhan jini jiniya u ekahay, saan igu qaata, ma fahantiin? Maalinta qoraxaa noo jirta, usoo wareega, usoo wareega, usoo wareegay, haddaa imaaday anoo tight ah. Marka insha Allah anoo tight ah waxaa is dhahdane walaalahaaga videoga la wadaag. Waa kana waan ila wadaagay haddana hadda jeclaa dhammaantiin insha Allah khayr badan aan rajeynaa. Waana ku mahadsantihiin sida ay igula xirantihiin. Haddii aad fikrad yani jeceshahay in laga caawiyo kaleeto oo yani miisaanka iyo waxyaabahaas taa information u baahan tahay insha Allah, Instagramkayga, Snapchatkayga igala soo xiriir, hoostaas kusoo qoraya insha Allah, linkigaa soo dhigaya, iska soo raac su-aalaha meelahaas waa insha Allah. Teleefonkayga oo shaqadana waa only shaqada insha Allah, waayo shaqada iyo dadka kaleeto ma laisku kor wadi karo. Haddii aa wax shaqada kamid aa rabtid, dhar aa u baahan tahay, wax u baahan tahay, mobilkayga insha Allah. Haddii aad u baahan tahay iscaateen iyo waxyaabahaas in iga weydiisidna, Instagramka iyo Snapchatka isku kenya keen, meelahaas ka sheedanaya, ma fahanteen? Especially Snapchatka mar walba meeshaas wax soo geliyaa. Wakaasa warkii aan igu daalinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.